Waxaan qiraynaa reer SSC inay gob yihiin mar haddii ay yidhahdeen qof qof iyo qoys qoys baan ugu tegaynaa dadkii markii nala dulmiyey ee nala garaacayey, walaalihii noo soo gurmaday ee dulmiga ka dhiidhiyey baan u abaal celinaynaa. Waa dhaqanka gobta.
Waan idinka guddoonnay mahadcelintaa noogu timaadeen iyo hadal walbo aadna tidhaahdeenna waa idinka guddoonnay.
Hawsha aad ka mahadnaqdeen oo ah wafdigu leeyahay rag iyo dumar waa laga mahadnaqay oo waa ka mahadnaqaynaa, oo hawshii ka dhacday Laasacaanood, laa shukr cala alwaajib, waxaan leeyahay waa laa shukr cala alwaajib. Dadkan meesha fadhiya iyo deg fadhiya, dadkan waxaa dhalay hal nin, hal nin baa dhalay. Halkii ninoo ay ka farcameen Ilaahay baa furuuc siiyey, dhul ballaadhan siiyey, siiyey baaxad. Ciddii ku soo xadgudubta oo tidhaahda ama wax kale keenta, war hadda dadka hal nin baa dhalay, ninowna ha ka mahadniqin hadday isu hiil tagaan, haddii ay wax istaraan, hadday walaala noqdaan. Ninkii dareemo oo yidhaahda maxay ahaayeen, waa ninaan habeen jirin, waa ninaan habeen jirin. Nin baa wada dhalay, waa wada dhasheen, waa isku mid. Hadday wax wada dhisanayaan, hadday kala daaqayaan, hadday wada joogaan, hadday kala maqan yihiin, nin baa wada dhalay.
السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan ka bacdi, waxaan in sha Allahu tacaala u mahad celinaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan leh. Kolley waxaan inagu ka mahad celinaynaa markaan nahay reer Sanaag waa mahadcelinta laynoo sameeyey lafteeda. Rasuulku calayhi salaatu salaam maalintii dagaalkii Beder uu dhacay oo maxaabiis badan qabtay, isaga oo sheegaya gobonnimadu waxay tahay, waxaa hadda aad loogu celceliyey laa shukra cala alwaajib, laakiin qofkii wax wanaaga loo galo inuu mahad celiyaa waa gobonnimada. Aad baanu uga mahad celinaynaa mahadcelinta ay cid walba lugahooda ugu tageen isimada walaalaheedii. Nebigu wuxu yidhi alayh salatu salaam, haddii uu noolaan lahaa ninkii la odhan jiray Mudcim ibnu Cadi oo uu nimanka maxaabiista igula hadli lahaa, dhammaantood waan u sii dayn lahaa, sababkoo ah abaal buu ku lahaa. Nebigu marka wuxuu na tusaya calayhi salatu salaam qofkii abaal gala in abaalka loo celiyaa inay tahay gobonnimada iyo dhaqanka suuban iyo dadnimada. Shaacirkii Carbeed ee la odhan jiray Ashaacir Alxakiim, la odhan jiray maansayahankii xikmadda badnaa, isaguna waxa uu yidhi: idaa anta akramta alkariima malaktahu, wain anta akramta alla'iima tamarada. Nin goba haddaad maamuustood karaamayso, adigaa yeesha. Waxaan qiraynaa reer SSC inay gob yihiin mar haddii ay yidhahdeen qof qof iyo qoys qoys baan ugu tegaynaa dadkii markii nala dulmiyey ee nala garaacayey, walaalihii noo soo gurmaday ee dulmiga ka dhiidhiyey baan u abaal celinaynaa. Waa dhaqanka gobta, waana mid ay ku mahadsan yihiin. Marka la eego dhaqanka Soomaaligana, waxaa la dhahaa gobtu saddex calaamay leedahay haddaad wax tarto. Marka koowaad ee aad wax tarto, maaragtay, kariinka iskama bi'ise, waa ducaysaa, bartaasay ku ducaysaa. Mar labaadkana waa sheegtaayoo waa ka mahad celisaa, waxay tidhahdaa meeshay aragtaba, waxay tidhahdaa war hebel waagii siduu ii galay. Mar saddexaadkana abaalkay celisaa. Waxaan aragnaa inay saddexdiiba isku dareen, ducadii, mahadcelintii iyo abaalcelintii, intiiba inay isku dareen. Annaga laftayadu intii aad samayseen ee tacjiilka iyo safarkaa dheerka ah baan ka mahad celinaynaa. Dhaqankeennii hore Soomaaliyeedna sidaasuu ahaa, laakiin haatan waxa lumiyey oo dhaqankaa in badan ku tuntay nimanka siyaasiyiinta ah oo u samaystay maahmaah ay leeyihiin, maaragta, siyaasaddu saaxiib joogta ah male, dan joogta ay leedahay. Kii aad ku xoogiyo xidaaxid beeshay Ee dhaqaalahaagii aad u hurtay ee wax walba aad isla garab taagtay baa berrito kugu lisaya. Markaad tidhaahdo, "War sidee wuxuu leeyahay?" Saaxiibtinimo male siyaasaddu, dhaqan gobeed maaha. Siyaasiyiinta waa durayaa. Waxaan leeyahay, war gobonnimadii Soomaaliyeed waxay ahayd in laysu abaal celiyo, ha lagu soo noqdo. Isimadu waa mahadsan yihiin. Dadweynaha reer Badhameed ee suldaanku ugu horreeyo ee abaabulkaa sameeyeyna waa uga mahad celinaynaa wixii ay muujiyeen iyo shucuurkooda siday u cabbireen. Dhammaantiin waa mahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan, wafdiga ballaaran ee isimada uu Garaad Jaamac Garaad Cali hogaaminayo, Islaan Xuseen Xaaji Cabdi, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta uu u mudan yahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, urur weynaha haweenka, saxafiyiinta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allaha weyn baa mahadle. Hadalkii dee guurtidii iyo cuqaashii iyo isimadii inoo warbixinayey baan isleeyahay aynu ku filan. Waxaan isleeyahay xafladdan ama shirweynaha kan hoolka jaamacadda, ducadii maanta ka dhacday reer Baramood, waxaan u malaynayaa inaynu ku filan tahay, in la xumeeyana uma baahan. Haddaan laba qodob ku soo koobo, waxaan uga mahad celinayaa wafdiga uu Garaad Jaamac Garaad Cali hogaaminayo safarkoodii ay ku soo mareen deegaano badan oo dadka hilba walaasha walaalka ay deggan yihiin oo ay ugu mahad celinayeen, innagana aynu ku yimaadeen. Waa idinka mahad celinaynaa safarkiinna iyo xurmadiinna iyo saa noo ikraamteen. Waan idinka guddoonnay mahadcelintaa noogu timaadeen iyo hadal walbo aadna tidhaahdeenna waa idinka guddoonnay. Ugu dambayn, shacabka reer Baramood waxa laynu ku yimi, waxaan isleeyahay wax mahadcelin mudan maaha, ama reer Sanaagow waa wax laa shukri cala alwaajiba, laakiin idinka laftigiinnu aad baa u mahadsantihiin wixii ka dhacay shalay magaalada Baran. Walow anigu aan safar soo ahaayo, aanan nasiib u yeelan inaan shalay xaafladdii ka soo qayb galo oo safar aan soo ahaa, waxaan soo degdegsanayana ay ahayd in xafladdan quruxda badan aan ka soo qayb galo. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay garaadka, wax badan baa dagaal gala tiriya, gala nabaddana ha la yidhaahdo oo intaa ku dar garaad. Qolyaha kan aynu isqabannay oo aynu hadda kala faraxalanay waa dad Soomaaliyeed, waa walaalaheen, waynu isdhalay, waa aabbayaa, waa abtiyaasheen, waa eedooyinkeen, waa dad ehelkeen ka soo jeedno weeye. Haddii faraha isgaaraan, de kolley xaaladaran waa imanaysaa. Waxaan leeyahay dadkaad gacanta ku haysaan iyo kuwaad meeshii joogaan waa isku dad. Xilku wuxuu idinka saaran yahay kan Kenya jooga iyo kan Jabuuti jooga. Soomaali maanta meeshii taaganta waa arkaysaan. Waxaan leeyahay fadhiga ismadoo ka kaca, dadka Soomaaliyeedna u gurmada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.